العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayaynaa wixii Alla inaga waafajiyo subxaana watacaala inaan kan idhaahno mawduucan ku saabsiisan mustaqbalka oo aan leenahay islaamka iyo ahalkiisu u hari doona. Waxaa lagu jiraa baad moodaa wadci aada u adag. Qofka weedhan yidhaahdana waxaa laga yaabaa dad badan inaanay hore u rumaysanin waaqaca ay og yihiin daraaddood. Waxaana macruufa bini aadamku inta badan wuxuu la nooliyey dhacdooyinka waktiga uu joogo dhaca, iyagaana dareemadiisa wax badan ku reeba. Waxaa laga yaabaa dadka inay u muuqato wadciga ay muslimiintu maanta ku jiraan oo ay ugu muuqato wadci laga xoog badan yahay inuu yahay. Rajada odhanaysa mustaqbalka ayay wax ku leeyihiinna waxay u muuqan kartaa dadka badh badani inay garan kari waayaan qaabkan aynu u sheegayno, laakiin waxaan isku dayayaa inaan cid walba qancin karno, inagoo isku dayayna inaynu adeegsano bal asaaliibta kala gedisan ee bini aadamku adeegsado marka uu rabo inuu mustaqbal ka warramo. Waxaan isku dayi doonaa maraajicda iyo waxaas inaan iska dhaafi doono waktigoodka aan badnayn baan jeclay daraaddii, laakiin fikradun baan soo gudbin doonaa. Saa daraaddeed waa laga yaabaa fikradda culamo badan oo muslimiina iyo kuwa gaaleed baynan kasoo naqlin lahayn, laakiin waxaan isku dayaynaa un bal inaan soo koobno. Ko marka la yidhahdo mustaqbal baa laga warramaya, maxaa wax lagu qiimeeya? Inagoo og mustaqbalku inuu qeybka ka mid yahi, Ilahayna uu Qur-aanka ku leeyahy: Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Iyadoo qeybka Alle subxaana wa tacaala keligii u og yahay. Qeybka qeybtiisa mutlaqa ah, yani qeyb baa jirta Alle mooyaane cid kale ogiba subxaana watacaala aanay jirin, qiyaamaha iyo goortuu dhici doona iyo wixii la halmaala. Qeyb baa jirta Ilaahay rususha usoo waxyoodo usoo dhiibay. Lakin waxaan leenahay haddii aynu uba bixino istishraaf ilmustaqbal, sidee baynu uga saadaalin karnaa mustaqbalka? Haddaynu isticmaalno eraygaa saadaalin ama odorisitaan ama hilaadin, yani dhaqanka Soomaaliyeed waxaa la tilmaamaa roobku markuu da-ayo qof baa la yidhaahdaa odoros ama hilaadi, dabeetana wuxuu eegaa roobkaasi, wuxuu yidhahdaa meel heblaayu roobkaasi ku da-aya. Muxuu adeegsaday qofka kani? Waana laga yaabaa in badan meeluhu sheegay inay ku da-do. Yacni tajribe uu lahaa iyo dhacdooyin taariikheed oo hore uu usoo joogay iyo tajaaribtiisii markuu adeegsaday kadib ayuu eegay roobkaasi oo wuxuu yidhi meel heblaayo ayuu hayaa, wuu odorosay. Odorositaanka mustaqbalka la odoroso saddex masdarun bay bini aadamku adeegsadaan inta ugu badan leh. Masder isaga waxaan rumaysanay inuu baatil yahay, idan ma adeegsan doono. Waa masderka ku saabsan falalownimada iyo xidigiska iyo sixirka iyo caraafaynta iyo waxaasi. Waa masder bini aadamku ilaa maanta oo technolojiyadan sare iyo waxaana maqashaan ilaa maantaa la adeegsadaa, ilaa maantaa la adeegsadaa. Weliba ay adeegsadaan duwalka waaweyn iyo guryaha waaweyn aa maqashaan. Weli sixir iyo wadaad khuraafo sheega iyo madaximo kala maarmin dunida, walaa kuwa guriga cad fadhiya, walaa kuwa masaakiintan meelahan joogjoogta la fadhiya. Meel walba munajamku weli wuu joogaa. Galbeedka aa ogtiina taqaaniina weli waa laga faaliyaa. Xidigayayaashu iyo faaliyayaashu guri boqortooye ama madaxweyne ama meel aanay joogini ma jirin.
Mar sharaxaadi dhacayso ama dhacdo weyni dunida ay ka dhacdo ama waxay dhacayaan TV-yada lasoo fadhiisana wax la weydiina ma jiraan. Weli ama turub ha dhigdhigo ama sacab ha yidhahdo waan akrinaya ama bekeran wax ka sheegaya ha yidhaahdo ama waxbaa lay sheega, wuxuu doonaya ha sheego, weli waxbay sheegaan. Laakiin ka inagu adeegsan mayno, maadaama uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inuu yahay masder batila. Islaamkuna haba yaraatee dadka muslimiintiina ma adeegsadaan. Waana kii nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka Kaahin u taga ee rumaysta inuu ka gaaloobayba bima unzila calaa Muxamed, ama salaada inaan 40 salaado 40 maalmood laga aqbalin oo kale. Yani axaadiis badan baa kusoo aroortay, aa wada garanaysaan. Saa daraaddeed isaga wax badan ka odhan maayo, waan dhaafaya. Haddii wax ka rumoobaanna, isaga waxa ka rumooba waa midhkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii yidhi shayaaiinta isdul korto xagga sare wax soo dhegaysata, dabeetana kaahinka ama kan faalfaaliya ama kan wax sheegay dhegtiisa ku tuuraan. Midh markay u sheegaanba 99 kalu ku dara. Yani 100 hal markuu sheegaba hal xabo oo runa waa laga yaabaa inay kasoo dhex bixi karto. Idan waa masdar batila fi shariica, adeegsan mayno. Waxa kale oo bini aadamku adeegsadaa kamida iyadana masaadir la yidhahdo waa masaadir dhaniya, waa masaadir exactnesskeedu ama si dhaba aan waxa u tilmaamin, laakiin mararka qaarkood wax badan yani ijtihaad uu ka dhici karo ama waxyaabaha qaarkood laga arki karo. Masalan haddaan soo qaato baxsiga uu leeyay Doctor Safri Alxawali, waxa uu ku tilmaamaya masaadirta dhaniga oo kale waxaa kamida buu leeyahay alru'ya walmanaamaat alxaqa. Ru'yadu waa juzun min 40 juzin min alnubuwa, yani aw alwaxyi, laakin iyana taawiil bay u baahan tahay. Walidalik ba waxaynu ka garan karnaa saxaabigii ugu weynaa saxaabada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiya inuu riya sheegay, dabeetana la yidhi fasir wax sheegay, dabeetana uu nebigu badhna yidhi waad asiibtay, badhna waad gaftay. Abubakar haddii la yidhi riyadii uu tafsiiray, badhna waad asiibtay, badhna waad gaftay. Waxaad garan kartaa qof kasta oo wax tafsiiraya oo riyo fasiraya in waxyaaba xaqiina uu ku jiraan, laakiin qaabka loo taawiilinayo marar badan bini aadamku uu gafi karo. Idan waa masder dhanniya baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo kamida bay yidhaahdaan wixii kutubta reer Banu Israa'iil ku qoraa ee la yidhi xadisu canhum walaa xaraj, ee aan nusuus beenisayna aynan haynin, wax sugayna aan haynin, ee nabu'aat ah, yani kutubtan Tawraat iyo Injiil loo nisbaynayo ee iyaga ah Biblekooda ka qadiimka iyo ka jadiidka aba nabu'aat baa ku yaala, yani waxyaaba tanabu mustaqbal ka warramaya, waxaasaa dhici doona ama waxaasaa saa u dhici doona. Waxyaabaha qaybo kamida haddii aan nusuus kitaabka iyo sunnada kamida oo sugaysa aan lahayn, wax anfinayana aan lahaynin, waa kuwii la yidhi iskaga aamusada, iyadana waa suurtagal inay wax dhici kara noqon karaan, laakiin way badiyeen, aad bay u adeegsadaan. Walidalik ba axdaas waaweyn oo dhacdooyin oo maanta dunida ka dhacda waxay ku salaysan tahay nabu'aat ay leeyihiin, waxay ku taallaa kitaabkooda. Masalan waxaa dadku in badan isweydiiyaa, Maraykan muxuu yuhuud dabada uga wadaa? Maxaa umalaynaysaa Maraykan waxa ugu weyne uu yuhuud dabada uga wadaa waa maxay? Yani Maraykan waa Protestant. Protestantkuna waxyaabuu soo kordhiyey waxaa kamid ah alcahd alqadiim ama kitaabkoodii cahdi alqadiimka la odhan jiray ayuu sugo kusoo daray. Yani Catholigu wuxuu haystay un anaajiisha inta la yidhaahdo ama Bibleka qaybta dambe oo qura ayay haysteen. Protestantkaa soo siyaadiyey in qaybtii horena la keeno. Dabeetana nabu'aadka Tawraad ku yaalay oo ay kuwani u haystaan waxa Tawraad ku qoran ama si xarfiyana kitaabkaa waxa ku yaala, yaan Tawraat odhan inaan idhahda cahdiga qadiimkoodaasi, waayo Tawraati tii saxiixa ahayd ee Nebi Muuse loo soo dhiibay bay ahayd. Kitaabkooda ay haystaan waxa ku qoran si xarfiya bay u rumaysan yihiin, isla markaa waxay rumaysan yihiin waxyaabo badan oo ku qoran inay dhici doonaan. Waxyaabaha nabu'aadkooda waaweyn ay haystaana ku qoran waxa weeyaan Ciise inaanu soo degi doonin, in Yahuud loo dhiibo Baytulmaqdis mooyaane, oo dawla Israa'iil in la sameeyo mooyaane. Walidalik ba maanta saxwada ay leeyihin, yani sidan muslimiintu saxwo uleeyihiin diinta dadka kusoo celinaysa, galbeedna dad badan baa jira oo nooca kana, gaar ahaan waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Yani niman baa jira, nimanka ugu caansan ee laga yaabo yani la yidhahdo lectureskiisa waxaa dhegaysta bay yidhahdaan nin kamid ah, masalan haddaynu soo qabano Jerry Falwell oo kale, Jerry Falwell ninka la yidhaahdo, Jimmy Swaggart oo kale, gaaladaas oo kale 16 milyan bay ku tilmaamaan lectureska sii daayaan cidda daawatee Maraykan ka mid ah. Waxay leeyihiin mu'asasaat aada u ballaadhan. Halkan innaga usuuliyadeena ama usuuliyiinta dadka loo nisbeeyo caalamulislaami afka lahayo meel walba loo diido, 1000 TV iyo idaacad bay leeyihiin usuuliyada Maraykanku, usuuliyada Protestantka ahi 1000 TV iyo idaacad ayay leeyihiin oo keligood u khaasa. Xad baanay joogaan, yani ay tilmaamayaan. Jimmy Swaggart wuxuu leeyahy Ilaahayba wuxuu Maraykan u barakeeyey taageerada uu Yuhuud taageerayo. Yani barakada uu haysta buu leeyahay Maraykan waxay ka dhalatay kan Jerryga aan tilmaamayo. Jerry Falwell isna wuxuu leeyahayba Yuhuud uma taageerayna maslaxe, waxaan u taageeraynaa Ilaahay soo imaatinkiisa inaanu soo dedejino. Yani waxa muslimka loo laynaya waxa weeyaan Ilaahu rumaysnaa Ciisa buu leeyahay iman maayo haddaan Yuhuud meesha la siinin. Marka Ilaahay si uu hore ugu soo noqdo in hore loo geeyo nimankan meesha. Inana waxaan leenahay muxuu cadaalad samayn waayey? 80 million bay ku dhadhow yihiin baa la yidhaahdaa nimankan iyo atbaacdooda. Deefar uma jeedo inaan ka warramo, laakiin wuxun baan tilmaamayaa nubu'aadkaasi dad badan inay deliishadaan. Waxaa kaloo jira waxay u yaqaaneen daraasaat alcilmiya maanta, qadaaya alistraatiijiya dunida marka la daraasaynayo usluub la maraa jiro waxa kan loo daraaseeyo. Asaaliibtaasi la maro waxa ay tilmaamaysaa kow in taariikhda si wanaagsan loo daraaseeyo, gaar ahaan yani waa waxaanay iyagu u bixiyeen falsafati taarikh, ama caalimkii muslimka ee fannigan ku caanbaxay waa wuxuu u bixiyey maxay taarikh alcimraan, yani ninkii la odhan jiray Ibnu Khaldun muqadamadiisii caanka ahayd waa waxyaabuu kaga warramayay. Waa qadiyada in la daraaseeyo sunanka Ilaahay uu dunidan dhigay, maxay dawladuhu u dhismaan, maxay u burburaan, mujtamacaadka kuwee mustaqballe marka la daraaseeyo awoodooda, dhaqankooda, dhaqaalahooda, dadnimadooda, mustaqbal kuweebaa loo rajaynaya, iyadoo laga tusaale qaadanayo tajaaribtii hore bini aadamka. Waa aragtida ay ku salaysan yihiin xataa falsafaadkan ay rumaysnaayeen Marx oo kale iyo falsafaadkii ka dambeeye la rumaysnaa ilaa iyo laga soo gaadho Toynbee, odaygii la odhan jiray wasaarat almustacmaraadka Ingiriiska u ahaan jiray la taliyaha, oo le kitaabka dee macruufka Mukhtasar Daraasati Taarikh la yidhaahdo, uu kaga warramayo xadaaraadkii hore dunida dumay iyo sababahay u dumeen. Waxyaabaha tanabu'aadkiisa waxaa kamid a inuu leeyahay xadaarada reer galbeedna iyana way dumi doontaa. Waxyaabuu ku cilaynaya inay dumi doonto waxaa kamid a khamriga, waxaa kamid a fawaaxishta, waxaa kamid a akhlaaqda duntay. Waa Toynbee ninka cayn kale, waa nin gaale, waanay dumayaan buu leeyahay. Haddana dhanka kale markuu ka warramayo muslimiinta wuxuu ku tilmaamaya waxaa suurtagala buu leeyahay muslimku inuu dib u soo toosi karo, oo maadaama ay dunida mar qabteen waxa macquula buu leeyahay mar labaadna inay qabtaan. Ilahay se waxaan ka rajaynaya inaanay dhicin buu yidhi. Waa Toynbee warkiisii. Ilahay waxaan ka rajaynayaa buu leeyahay inaanay dhicin. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa un taariikhda inta la daraaseeyo wax badan waa laga dhex daraasayn karaa noloshu siday u ekaanayso. Welibaan idinku daree qadiyadan markay daraasaynayaan, masalan waxaa la daraaseeyaa mustaqbalka maxaa ixtimaalaad suurtagala, maxaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa inay waxaasi dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kaasi dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kaasi dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kaasi dhacaan. Masalan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo afar shay un baa midi suurtagelyi. Afarta shay marka la qiimeeyo waxa la leeyahay keebaa dani inoogu jirtaa, mid kamida la qaatay in dani ugu jiro, saddexda kale sida aanay u dhici lahayn markaa dawladdu waa inay takhdiidkeeda degtaa. Afartii ixtimaale la yidhi afartaa unbaa suurtagala, hadday midi dhacdo kuwa kale sidaanay u dhici lahayn waa in la isku daya. Tusaalayaal koo kooban baan idin siin doonaa. Masalan waxay ku tilmaamaan mustaqbalkan dunida ayaa hogaamin doona bay idhaahdeen. Markaase waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa Yurub iyo Maraykan oo la isku daro, ninka cadun adigu isku dar, labadaa kooxood kooxun. Waxay kaloo yidhahdeen waxaa kaloo suurtagala China iyo wuxuu caga ku wato. Waxaa kaloo suurtagala bay idhahdeen muslimiinta iyo waxay caga ku wataan. Afartaa kooxood bay idhahdaan cid unbaa suurtagala inay soo baxdo. Markaasay waxay tilmaamaan ixtimaalka muslimiintu inuu tiro badan yahay inay soo baxaan, laakiin waa in takhtiidka caalamiga uu ku jiraa markaasi kaasi si aanu usoo bixi lahayn waa inay bolisiga iyo balaniska dawladaha reer galbeed oo dhan waa inay ka mid tahay. Idan waa waxyaabaha inta badan aa u aragtaan qadiyad kastoo muslimiintu leedahay dib baa loo dhigaa, meel kastoo muslimiinta lagu laynayo waa la dhiirigeliyaa ama ishaa laga laabtaa.
Wax kasta oo carqalad muslimiinta ku keenaya waa la tiro badiya. Bosna, Kashmir, wax badan baa maqasheen. Kullu dalik waa falsafa waadixa ah ixtimaalkan in dib loo dhigo. Cala kulli xaal, waxaan leenahay waa wax suurtagala masaladan, laakiin waxay dhahdaan waxa ka asala iyada in taariikhda hore la daraaseeyo, waayo waa sunankii kawniga ahaa ee Ilaahayba Qur-aanka ku tilmaamaya: "Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmujrimiin." Dhulka mara baa la yidhi oo dabeetana eega cidhibtii kuwii mujrimiintaasay wekaatay. Idan factabiruu ya uli labsaar baa Ilahina leeyahy. Taariikhda in la daraaseeyo, taariikhda waa laabka ama waa meesha bini aadamka tajaaribtiisa lagu bisleeyo. Taarikhda in si fiican loo daraaseeyo oo dabeetana mustaqbalka iyada wax lagaga qaataa waa qadiyad macruufa baynu leeno aynu adeegsan doona haddii Alla yidhaho subxaana watacaala. Qadiyadda saddexaad ee la mara iyaduna waxa weeyaan, yani waxyaabaha masaadirta loo adeegsado mustaqbalku, dee nusuus ilwaxyi ayaa kamid ah, alkitaab wasunna. Wax badan bay ka warrameen oo mustaqbalka dhici doona, wax waktigii nebiga dhacay, wax dhici doona. Oo masalan dee nusuusta Qur-aanka waxay tilmaamaysaa fitan inay dhici doonaan, ashraatu saaca bay tilmaamayaan sunada iyo axaadiista marka laysku daro. Waxay tilmaamayaan Masiixu Dajaal inuu iman doono, waxay tilmaamayaan Ciisa bnu Maryam inuu iman doono, waxay tilmaamayaan ummadda muslimiinta in iftiraaq ku dhici doono, waxay tilmaamayaan yani waxyaaba tiro badan bay nusuustu ka waramaysa oo mustaqbalka dhici doona. Iyadana waynu adeegsan doonaa haddii Alla yidhaahdo waxyaabaha masaladeena tan ku saabsiisan ee nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay tilmaamayso. Waxaan jeclay markaasi markaan leenahay mustaqbal baan ka warramaynaa, riyo ka warrami mayno, kana warrami mayno waxaan jirin, ka warrami mayno waxaan jecel lahay. Waxaan jecel lahay waa gaar. Waxaan isku dayaynaa inaan ka warranno waxaynu isleenahay aqoon bay ku baysgaraysantay. Sida awgeed muslimiinta markaad maanta eegto, haddaad mustaqbal rabto inaad eegto, waa laabud inaad dib eegto, inaad eegto wadcigaad iminka nooshay, xaadirka inaad fahamtid. Xaadirka inaad fahamtidna waa maxay? Waktiga hadda la joogaa waa midhihii ka dhashay wixii shalay tegey, wixii tegey midhihii ka dhashay weeyaan waxa iminka jooga. Idan waxaynu u baahnay taarikhda inaynu in yar dib u malacsano. Caalamku runtii in badan buu isbedbedelay. Maanta muslimiintu waa mustadcafiin, dhul badanoo dunida kamida waa lagu laynaya. Waa arkaysaan Afghanistan maanta waxa ka jira, waa arkaysaan Yahuudi waxay ka wado Falastiin, waa arkaysaa Buudisku waxay ka wadaan ama Hinduusku waxay ka wadaan Kashmir, waa arkaysaan Russia iyo intay xulafo la tashiishaan iyo waxa lamid ah waxay ka wadaan, waa arkaysaan caalamulislaami iyo siduu mustadcafka u yahay, sida loo gumaystay. Waad arkaysaa dhiigga ninka Yahuudiga maanta siduu qaaliga u yahay. Waa muuqataa Kristanku wuxuu doono inuu maanta isku dayayo inuu samayn karo. Maca kulli dalik waxaynu leenahay mustaqbal weyn baa islaamka usoo socda. Mutafaa'il qura mayhi, iyadoo aan leeyahay sharcigu wuxuu banaynay inaynu mutafaa'il ahaano, laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu xaqaa'iq tilmaamno. Awalan waxaynu leenahay taariikhda muslimiinta soo martay wakti ay cizo lahaayeen way soo martay, bale waktiyaa soo maray siduu soo naqlinayo masalan Ustaad Maxamed Qutb uu ku tilmaamayo inay dhici jirtay inaan xataa gaaladu markay madaxda nin madaxa boqortooye marka meel laga dooranayo inaan la dooran jirin ilaa iyo in la ogaado sultaanka muslimiintu inuu raalli ka yahay mooyaane. Maanta maxaa la yeelaa haddii nin la dooranayo caalam islaami? Bal Washington waxay ka qabtaan la eegaa, how he looks, siduu uga eegaya xaggaa, nin reer galbeedku aqbali karaan mayey, nin caynkaasi mayey. Haddii ay arkaan dadku inaan reer galbeedku hore u aqbalaynin ninkaa, yani jaaniskiisa u liitaa inuu soo baxo madax noqdo. Waktaa caalamulislaami soo maray baa laleeyahay aanin la dooran jirin madaxda gaalada ilaa iyo la eego salaatiinta muslimiintu bal ninkan sida ay u qiimeynayaan mooyaane. Laakiin taariikhdii way isbedeshay, way isbedesho, xad bay gaadhay. Xadiisu Thawbaan maanta uu yaallo ee uu nebigu ku tilmaamaya, yani waxaa noqon doontaan wakti laydinkala boobo oo dabeetana markay yidhaahdeen ma yaraan baa sidaana lagu gelayaana, uu nebigu ku tilmaamay ma yaridina, waxaa tihiin gusaaun ka gusaai sayl, daad xoorta oo kale ayaa tihin, yani waxa aan wasni iyo qiimatoona kulahayn bini aadamka agtiisa ayaa tihin baa lagu tilmaamay. Asbaabtana wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, daawadana waa sheegay.
Ugu horreyn waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii hore u dhacay inay mar dambana dhici karaan. Nusuus baana Qur'aana Alla ku sugaya subxaana wa tacaala. Kadalika yadrib Allahu alxaqa walbatil, faama azabad fayadhabu jufaa, wa ama ma yanfacu nnaasu fayamkutu fi lard, kadalika yadrib Allahu lamhaal. Ama Alla subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya: alam tara kayfa daraba Allahu matala kalimatan ayiba ka shajaratin ayiba asluhaa haabit. Islaamku marna ma tirtirmayo ilaa iyo ay gaadho qiyaam saaca markii loogu talagalay mooyaane. Ummadda tan qaacida jirta odhanaysa: tamrad walaa tamuut. Way bukootaa, fitraad ay xanuunsanaysaa way soo martaa, laakiin ma dhimato. Ummad dhimato maaha. Maadaama aynu qadaayaadkan tilmaamayno, waxaan jeclay inaan aada u soo koobo oo aanan idinku badin hadalka. Waxaan leenahay wadciga waa kama waramayo TV-yada iyo jaraaidkiiyo waxaad dhegaysataan baa idinku filan, yani maskaxdiinuba waa programmed already, siduu u eg yahay waa ogtihiin. Waxaan isku dayayaa weliba inaan idinku daro taqriiraadka sunnada iyo kitaabku ay tilmaamayaan ee qadaayaadkan dadka badiyaasi kusii ridi karaa. Gaal wuu xoog badan yahay maanta, ko waanu dagaal cad baanu ku jiraa. Laba, waxaana Ilaahay tilmaamay inaanu mawqifkiisa isagu iska bedelaynin. Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum. Mawqifka rasmigii wuxuu yahay adigoo daciifa, isagoo xoog badan iyo isagoo aan weliba ku naxaynin, rabinna inaad wax hesho. Oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay khayr inaad heshaanba ma rabaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim, walan tarda canka alyahuuda wala nasara xataa tattabica millatahum, wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum. Ko waa mawqif rasmiya. Mawqifkaasi ma dadkii horunbuu ku wajahnaa? Maya, waa mawqif mustamir oo aan isbedelayn. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilahay wuxuu leeyahay kama zuulayaan, ma joojinayaan inay idinla diriraan ilaa inay diinta idinkaga saaraan mooyaane. Taasina waa macraka joogto aan isbedel lahayn. Wada aladiina kafaruu law takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylata waaxida. Inay ku cidhib tiraan waa go-aan. Ilahay baa wuxuu leeyahay waxay rabaan inaa hubkiina yaro hilmaamtaan iyo alaabtiina iyo dantiina inaa ka yaro jeesataan, dabeetana ay knockout idinku sameeyaan, darba qaadiya ay idinka dhameeyaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dhimma. Hadday idinka xoog bataanna marnaba idiin nixi maayaan, ballan iyo cahdi iyo waxba idiin ilaalin maayaan. Taariikhdan dhaweyd ee aa wada noolaydeen baana ka wada arkaysaa masaa'ilkaas. Waxaan leenahay maca kulli dalik, waxaasoo dhan oo jira, mustaqbal aada u weyn baa usoo socda muslimiinta, waana wakti kale guura soconaya. Xaggee ayaynu u tiirinaynaa qadiyadda tan? Waxaan leenahay wixii mar dhacay taariikhdu mar labaad inay dhacaan horta wax adag maaha. Wixii mar dhacay inay mar labaad dhacaan wax adag maaha. Sidaa awgeed ummaddan wixii markii hore soo saaray, kow, waxaan leenahay alhidaaya oo ah alkitaabu wasunna waa maxfuud oo way yaali. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu kuwaa u ilaalinayo. Umamkii hore waxay u tirtirmeen baynu leenahay waxaan maxfuud u noqonin wixii ay u noqonayeen iyo marjacay ku laabmayeen. Dadkan muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhowray marjicii ay ku noqonayeen. Maadaama marjicu uu u dhowran yahay, waxaan leenahay aad bay u fududahay inay mar labaad soo noqdaan ummadda islaamiga ah. Waxaan leenahay waxyaabaha tilmaamaya inay soo noqonayaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamayaa islaamku isagoo wadcigan ku nool oo aan cidi dabada ka wadin oo cid u dirirsan oo badani aanay jirin, ayaa haddana waxaa la leeyahay iyadoo dunidu diima ay isu hayso, waa diinta ugu faaf badan leh maanta, waa diinta ugu faaf badan leh. Maraykanka arkaysaan waxay ku tilmaamaan expertskood sanad kasta 25,000 baa islaama.
Dabeetana waxaa la isku haystaaba muslimiinta iyo iyagu musdalaxa loo bixinayo, iyana converts bay yidhaahdaan, qolada muslimiintuna reverts bay yidhahdaan. Iyagu waxay yidhahdaan intaasaa diintooda bedesho islaam qaata, muslimiintuna waxay yidhahdaan intaasaa islaamnimada usoo noqotay ila dadku islaamnimo ku dhashay. Markii hore lunsanay waa la soo celiyey un mujarad. Waa diin soconaysa. Waxyaabaha tilmaamaya inaanay mujtamackani ama islaamkani marna dhimanaynin waxaa ka mid ah ataa'ifa almansuura, koox buu nebigu sheegay mar kasta joogaysa ummadda muslimiinta qudwa u ahaanaysa, oo uu leeyahay ilaa qiyaami saaca suuli maayaan koox xaqa ku sugan. Mar haddii la hayo koox xaqa ku sugan, waa tusaale xayiyoo la hayo. Waxyaabaha tilmaamaya in ummadani soo noqonaysa waxaa ka mid ah bacthi alxarakaat alislaamiya, fufkan dambe islaamka soo galay iyo noloshan dambe, oo macnaheedu yahay waxaa batay noolayntii sunnada, waxaa batay wadciga kan geeridii bidcada. Kullamaa bidcada geerideedu ay sii badato, sunnada noolaynteedu ay soo badatana, waa kulamaa mustaqbalkani uu soo socdo soo dhowaanayo. Cagsiguna waa sida kale. Hadaad aragto dadka muslimiinta oo kitaab iyo sunno dib ugu noqonaya, dadka muslimiinta oo bidca iskaga tegaya, dadka muslimiinta oo caqiidadooda ay soo saafigaroobayso, dadka muslimiinta oo cibaadadooda ay soo saxmayso, dadka muslimiinta oo inta ay u noqdaan kitaab iyo sunna ay ka badantahay intay markii hore u noqonayeen, dadka muslimiinta oo noocan usoo socda, macnaheedu waxa weeyaan mustaqbal aada u fiican baa soo socda. Kullama ay badato baynu leenahay tacriyat ljaahiliya, dadka muslimiintu inuu gaalka fahmayo wuxuu yihi. Shalay dad badan baa Maraykanka u riyaaqsanaa, maanta waxaad moodaa caalamulislaami in badan oo kamidi inay xaqiiqadiisa soo arkayaan, inkastoo weli ay nool yihiin qaar leh Afghanistan iyo Maraykan mid loo heliyaba la garan maayo, iyana way joogaan. Laakiin waxaan leenahay waxaa badan kooxda taageersanee mar kasta arkaysa alwalaa walbaraa, gaal iyo muslim. Ilahay baa qur-aan ku sheegay cidda la raacayo. Ma aha masale muranba gasha, waa mas'alo diin iyo diin la-aan udhaxaysa. Idan waxaan leenahay mar kasta uu qaawismo gaalnimadu ay qaawisanto, waa mar kastoo dadku uu islaamnimadiisa sidii u fahmaya ay soo dheeraysay. Waxaan leenahay waxyaabaha tilmaamaya mustaqbal fiican inuu soo socdo waxaa ka mid ah kullamaa ibtilaa'aadku bataan, waayo ummad aan la itixaamin meel ma gaadho. Walidalik ba Ilahi subxaana watacaala Nebi Ibraahim markuu imaamka ka dhigayey waxaa Ilahay leey: waid ibtalaa Ibrahima rabbuh bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waa la itixaamay. Imtixaan markuu ka soo gudbay kadib ayaa Ilahay yidhi: inii jaaciluka linnaasi imaama, ummadda imaam baa kaaga dhigaya. Waa kuwii weydiinayay Imaam Shaafici raximahullah ayaa waxay yidhahdeen dadka in la itixaamo iyobay yidhaahdeen oo la ibtileeyo iyo inaan iyadoon la ibtilaynin un ay guusha helaan iyo ma fiican bay ku yidhaahdeen. Dee maba jirta buu yidhi cid aan la itixaamin wax ma hesho. Yani tan kale ay sheegaysaan iyadu meesha mataalla buu tilmaamayay. Idan kulamaa ibtilaa'aadku ay soo bataan, ibtilaa'aadku muslimiinta waxay u geysteen ma jiro. Waa jiraa muslim badan oo dhimanaya, waa jiraa muslim badan oo dhibi soo gaadhaysa, laakiin maca dalik waxa ka badan inta baraarugaysa, waxa ka badan inta xaqa usoo noqonaysa, waxa ka badan inta gaalada wejigeedii rasmiga ahaa arkaya iyo gaalnimaday ku sugantahay cad arkaysa. Idan ibtilaa'aadku waxaan leenahay waa sima tilmaamaysa inay guushu soo dhowday ama muslimiinta ay hore u socdaan. Waxaan leenahay waxaa muuqda kulamaa ibtilaa'aadku ay yimaadaanna ahlu safwa ayaa kobca ama safwat lumma, qiyaadaadka iyo ummadda dadka hogaamiya waxay kasoo dhex baxaan mushkilaadka. Dhereg laguma soo baxo, ummad dheregtoo seexata, bale dheregta waxa ka yimaada inta badani waa maxay? Waxa ka yimaada lumitaanka. Ilaahay qur-aanka markuu tilmaamayo mar kastoo ay ummaddu lumayso, amarna mutrafiha baa la yidhi fafasaquu fiiha. Ahlu turafku markay soo tiro bataan waa marka maxay? Fafasaquu fiiha baa xigta. Laakiin almushkilaat baa ragga soo saara, dhibtaa soo saarta dadka wax dhaliya. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya dadka waxa u imtixaan badan buu yidhi alambiya, ashad nnaasi balaan. Wuxuu nebigu ku tilmaamay inayin alambiya uma alamhalu falamhal, sida ay alle ugu sii kala dhow yihiin ayuu kala imtixaan badan yihiin. Idan imtixaanaadku markastoo ay soo tiro bataan waxa ay tilmaamaysaa dadkii safwada ahaa inay soo kobcayaan amase ay soo tiro badanayaan. Waxaan leenahay waxyaabaha badan ee tilmaamaya soo noqoshada dadka muslimiinta waxaa ka mid ah annumu demografi.
Badashada ay badanayaan tirada dadka muslimiinta ah. Qadiyadda tan anigu waxaan ku tilmaamaya inay tahay waxyaabaha sheegaya inuu muslimku soo noqonayo, waayo muslimiintu dunida waxay ka mid yihiin dadka ugu tirada badan le maanta xagga kobaca marka laga eego. Walidalik masalan taqriirkan haddaan soo tilmaamo, waxaa lagu tilmaamaa muslimiintu inay marayeen 1996-kii in ka badan 1,482 milyan, yani almost in ku dhadhow 1.5 billion, waa 96-kii. Kobacoodana wuxuu ahaa baa la leeyahay 6.1%, yani 6% bay kobcayeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriirkan goor horaa la qoray, dabeetana waxay leeyihin 2000 muslimiintu waa inay maraysaa markaa weeyaan 1 bilyan iyo 900 oo milyan. 2001 haddaynu joogno, macnaheedu waxa weyaan inay 2 bilyan ka tallaabeen. Tirooyinkan xaggaan ka keenayna waxaan ka soo qaadanaynaa CIA World Facts Book waxay yidhahdaan, CIA ga Maraykan buugga ay soo saaraan la yidhahdo xaqaa'iqda caalamka. Muslim ma aha yani meeshaynu u celinayna. Idan waxay ku tilmaamayaan 2 bilyan inay waktiyada tan marayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan awal waxay ahaayeen afartii qof ee dunida kor marayaba mid baa muslim ahaa. Hadda waxay kusii dhawaanayaan saddexdii qof ee kastee dunida kor marayaba inuu midi noqdo muslim bay kusii dhawaanayaan. Laakiin anumuwu demography wuxuu sheegayaa ummad kasta oo dhalinyaradu kusoo badantay waa ummad mustaqbal leh. Yurub markay ka warramayaan waxay leeyihiin cagsigay u socotaa. Waxaa laga cabsi qabaaba in 20 sano kadib pensionistku inuu ka bato shaqaalaha, dadka da'da waaweyne markaa inuu ka bato dadka shaqaynaya. While wadamada kawaaristu xataa ka dhacday, Algeriyada wax waliba ka dhaceen, waxaa lagu tilmaamayaa dadka dhalinyaradii inuu 70% gaadhayo. Yani 70% bay dhahaan 30 jir buu ka yaryahay waddan gebigiisaba dad ku nool. Idan waa wadan mustaqbal leh maadaama uu shabaab u badan yahay. Iyagu nimanka reer galbeed tirada muslimka in la yareeyo oo dhaqan kastoo lagu yarayn karo lagu yareeyo ku talagaleen. Walidalik baa wadaadkoodii fikradan la yidhaahdo taxdiidu nasalka iyo dadka tiradooda in la yareeyo waxaa bilaabay wadaad Kristana oo Thomas Malthus la yidhaahdo. Maaha fikrad saynis yahane iyo waxaa ka timi, wadaad caadi oo Kristana bilaabay oo rumaysnaa inaan la guursanin, oo wuxuu caqiidadiisa waxaa kamid ah inuu rumaysnaa kawaarista dunida ka dhacda, beledu markay dhacda bu odhan jira waa naxariis Ilaahay. Marka la yidhaha waayo, wuxuu leeyahay dadkii baa la yaraynaya. Waayo marka la yidhaha, wuxuu leeyahay arsaaqda dunida taalla dadka kuma filla, marka hadday sii bataan way ma gaadhayso. Marka dadku marka balaaya ku dhacdaba Ilahay baa unaxariistay buu leeyahay inta dambe inay noolaato. Waa wadaad la yidhahdo Thomas Malthus oo hore oo qarnigii 17aad noolaa oo Marayka reer galbeed ah. Afkaartiisa waxaa kamid ahayd inaan la guursan. Dabeetana wuxuu lahaa guur la-aantu waa qadiyad xoojinaysa in dadku ay tiradoodu yaraato. Aragti abuu rumaysnaa markaa dadka tiradiisiiyo inay kala badanayaan. Wax allaaliyo waxa ka warama bini aadamka in tiradiisa la yareeyo maanta science lagu sheego dham odaygaasa ka sheekha, odaygaa kristanka ah ee wadaadka ahaa ayaa u sheekha. Wax allaaliya waxa cid wax qortoo dham isagaa u marjaca ay u noqdaan. Laakiin iyaga aragtidooda waa qadiyad ay baqa ku hayso. Maxay baqa ugu hayaan? Marka la eego qarniga kan bilowgiisii, waxay idhahdaan Masaaridu waxay ahayd 5 milyan, isla markaa Ingiriiskuna waxa ahabaa la yidhi 50 milyan. Waxay leeyihin marka la gaadho 2015 taariikhdu markay maraysa bay idhaahdeen, 14 sano kadib meelaha, Masaarida waxaa la filayaa bay dhahdeen inay 100 milyan noqoto. Ingiriiskuna weli 50kii buu joogaya. Qola 5 milyan bay ka timi oo waxay maraysaa maxay? 100 milyan. Ingiriisna 50 milyan buu ka yimi oo weli 60 buu gaari laayay, mana gaadhaya bay leeyihin, halkaasuu joogaya. 50kii sanadood ee ugu dambeeyey Germany iyo Faransiisku midna ma badanin, geeridaa ka badan dhalashada. Ta macnaheedu waxa weeyaan laba qof oo kastoo isguursadaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan ee ka yar bay dhalaan. Inta dhimata waxay ka badantay inta kale. Idan ninkii caddaa wuu yaraanaya, maadaama uu yaraanayo dadka kalesna waa inuu yareeya. Hadii lagaa tiro bato, Soomaalida maxay isku gumaysan jirtay? Anaa laandheeraa markaad Soomaalida ka maqasho macnaheedu muxuu ahaa? Waa ninkaa ilmaadeer badan bu ahaa, that means uu kaa tiro badan yahay.
Mar hadduu kaa tiro badan yahay wuu ku muquunin karaya. Dunida waa caadi, waa qaacido rasmiya, ninka kaa xoog badan wuu ku muquunin karaya. Walidalik waxay arkayaan inay qadiyadani khatar tahay, saa daraaddeed waa in la joojiyaa waxyaabaha dhasha joojinaya o dhan. Dunida waa in lagu faafiyaa condom, kiniin, daawo, ilmagaleen la jaro, rag la dhufaano, wax oo dhan baa la isticmaalaa. Ilaa hadda laleeyahy iminka daawadii ragga dhufaankaa timi, awal dumarka quray ahayd. Wax oo dhan marka la isku wada daro macnaheedu waxa weeyaan in la yareeyo dadka kale, waa in iyaga agtooda dantaa qasabtay mooyaane ay rabaan inay bataan, ay rabaan inay bataan. Taana dee waxba ha ka warwarina, dadku markuu bato inay arsaaqdu yaraanayso, taa iyada ha ku talagelin, waayo nas qur'aan aad adigu haysataa. Ilaahay muxuu qur'aan ku tilmaamay dunida markuu dhisayay? Waqadara fiiha aqwaataha baa ilahay yidhi. Isagaa jaangooyey wixii la cunayeyna ilahay uu ku jaangooyey. Tusaale maxaa idinkaga filan? Kobaca bini aadamka bay idhaahdeen iyo futuuxaadka cilmiga ilahay u furaa inta badan way wada socdaan. Wax soo saarka bini aadamku inuu dhabalgaroobo iyo tiradiisana ilahay uu isku xidha. Waxaa laga yaabaa 1 hectar oo dhulah waagii hore 10 qof ku noolayd, maantana waxaa laga yaabaa Hargeysa oo dham in lagu noolaysiin karo. Yani technologygii baa horu maray. Hectarku waa hectarkii, dhulku ma weynaanin, laakiin qaabka product looga soo saaray ama wax looga soo saaray ilahay futuux cilmiya bini aadamka siiyey oo waxa kan idan waa wada socdaan, waxaan ilahay baa wada socodsiiyey. Waxaa si fiican u sharxay, ugu noqo Mawduudi, Taxdiidu Nasl kitaabkiisa la yidhaahdo, raximahullah, qaacidada yani si fiican buu ugu sharxay. Waxaan leenahay iyagu aragtidan bay rabaan inay naga dhaadhiciyaan oo ah masalan waxay yidhaahdaan wakti dhow ama 200 iyo 2030 markay taarikhdu marayso waxaa la filayaa bay leeyihiin Carabi inay 100 milyan gaadho, 400 oo milyan inay gaadho. Yuhuuddana waxaa la rajaynaya bay leeyihin 15 milyan ahaato. 400 oo milyan bay qola noqonaysa, qolana 15 milyan bay noqonaysaa. Idan waxaan leenahay waa qadiya waadixa demographiga. Inkastoo muslim maanta la laynayo oo dhul aada u tiro badan le lagu laynayo, haddana waxaan ku tilmaamaynaa inay weli rajo aada u badan ay ka muuqato oo ay tilmaamayso mustaqbal fiican inuu soo socdo mujtamaca muslimka ama wadda muslimiinta. Waxaan kaloo leenahay waxaa sheegaya mustaqbal weyn inay leeyihin mawqaca istraatiijiga ay ku nool yihiin. Ilahay wuxuu dejiyey dhulka xuduntiisii. Ma ogtiin inay Maki tahay dunida yaabisada ah, dhulka engegan ee lagu nool yahay santarkeeda Maka ah? Yani marka la yimaado dunidoo dhan oo badiyo beriba la isku daro meel kale ah, laakiin marka ay noqoto inta yaabisada, inta engegan ee bini aadamku ku nool yahay, Maka u santara. Caalamulislaami wuxuu ku yaallaa bay dhahaan xudunta bini aadamka, wuxuu ku yaallaa dunida mawaaqicda ugu istraatiijisan, aan cidina ka maarmi karin. Ummad mustaqbal bini aadam hogaaminaysa kama maaranta bay leeyihin mantiqada muslimku dego inay xukunto. Waxyaabaha tilmaamaya in muslimiintu mustaqbal fiican ay leeyihin waxaa kamida bay leeyihin energyga dunida. Yani dunida waxaanay maanta isugu hanjabaysa shidaal iyo waxa la sheego o dhami, ilaahay intay iyagu fadhiyaan unbuu hoos dhiga energyga dunida oo dhami. Inta hadhay bay leeyihin marka petroleumka iyo waxa lagu xisaabtamo waa Khaliijka iyo duwalka yarare muslimiinta ee Russianka ka soo go'ay, waa inta iyagu fadhiyaan. Waxa taa kasii daran bay leeyihin energyada ugu fiican maanta ee dunida la rajaynaya in la isticmaali doono waa cadceedda. Dunida inta ugu kulula iyagaa degan bay idhahdaan, oo haddii kan laga tallaabo bay leeyihin energyga kale loo tallaabaya waa cadceed. Waxay degan yihiin bay dhahdeen dunida dhulka 12-ka biloodba la beeri karo. Waxaa laynagu gumaystaa maxay hadda? Yurub baa cuna dunida siisa, soo maaha? 3 bilood baanay wax beerataa. 3 bilood dad wax beertaa dunida o dhan raashima oo weliba ku gumaysta. Dad 12-ka bilood wax beeran karaana weli way gaajoonayaan. Dee way dad laayihiin may gaajoodeene. Waxaan leenahay dhulkay degan yihiin wuxuu tilmaamayaa mustaqbalka dunida inay yihiin. Waxyaabaha sheegaya inay iyagu mustaqbal weyn dunida ku leeyihiin waxaa ka mid ah xadaaraadka dunida yaalla maanta bay leeyihiin waxa kusoo socda iflaas ama way kacayaan. Oo say u kacayaan? Waxay ka kacayaan bay leeyihiin wixii bini aadam dhisi lahaay oo dhan. Walidalik xadaaradda reer galbeed masalan waxay leeyihiin istilkii baa ku batay, iyagoo hantida ugu badan leh. Waxaa ku batay idmaan iyo addiction iyo wixii mukhadaraadkii la cabayay. Waxaa ku batay khawaa ruuxigii, dadkii iyo diinlaaniinta ku dhacday, waxay doonaan baa caabuda. Waxaa ku batay baa la yidhahdaa dadka oo waalidu ku badatay. Waxaa ku batay baa la yidhaahda oo la rajaynaya inuu kusoo socdo inhiyaar iqtisaadi, That means, ma jecli inaan aqwaashooda dhan soo naqliya, lakin waxaan tilmaamayaa laba khad baa isdhinac socda: ummad mustaqbal uu usoo socdo oo arkaysa hadday wax qabsanaysa inay mustaqbal haysato, iyo ummad khad madoobi uu usoo socdo oo arkaysa inay qimadii hadda joogto, laakiin xaggay usocotaa uu yahay hoobadku inuu yahay dhanka kale ujeedo. Yani waa laba khad oo midna xagga uu sucuud bilaabay, midna uu bilaabayo daadag uu bilaabayo. Walidalik ba aqoon-yahankooda in badan oo kamidi waxay tilmaamayaan inay baaba'ayaan, laakiin xaasidnimo ay qabaan qaar kamidi waxay rabaan inay yidhahdaan dunidaa tirtirmaysaba. That's why uu kii Maraykan ee indho yarka ahaa, Jabaniiska ahaa, muxuu qoray buggii uu bixiyey The End of History. The End of History waa maxay? Waa gabagabadii taarikhda buu leeyahay. Muxuu gabagabada taarikhda u sheegaya? Waa maxay? Wuxuu leeyahay xadaaradii Yurub halkii u sarraysay bay gaadhay, Yurub baa soo baaba'aysa iyo Maraykanka, duniyii markaa ma jiraysa buu leeyahay, dadku wuu wada dhimanaya. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo hadday iyagu dumaan duniduna way baaba'aysa. Marka waa in la yidhahdaa taarikhdu way xidhmaysaa. Waxay leenahay taarikh xidhmayso bini aadam meesha kama muuqato, ee waxaa ka muuqda inuu waaqicu isbedelayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waa qadaayaadkii istraatiijiga ee iyagu daliishan jireen. Haddaynu dib ugu noqono, waxaan leenahay nusuus kitaabka iyo sunnaha ka mid oo cad baa jirta oo tilmaamaysa ummadda muslimiinta mustaqbal weyni inuu dambeeyo. Ko waxaa ugu filan inaan in yar ka soo qaato Calaamat Alalbaniy raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Alaxaadiis Asaxiixa, Silsilat Alaxaadiis Asaxiixa. Waxa uu ku bilaabtay baabka koowaad ee silsiladiisa uu ku bilaabay, yani kutubta culamada axaadiista iyo qorta had iyo goor inama alacmaalu biniyat iyo axaadiis noocaasay ku bilaaban jireen. Sheekh Ilalbani isagu kitaabkiisa silsilada la yidhaahdo baabka koowaad wuxuu u bixiyey Almustaqbalu Lilislaam. Dabeetana wuxuu ku bilowday shan xadiis oo mawduuca ka warramaya, shan xadiis oo mawduucaasi ka warramaya. Xadiidka koowaad wuxuu tacqiib u yahay ama xadiiskaasi wuxuu sharax u yahay aayadda Qur'aan Ilahay lehy: "Huwa aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli walaw kariha almushrikuun." Waxay leenahay aayaddaasi oo laba jeer Suuratu Tawba iyo Suuratu Saf binafsihaa ku taalla, Suurat Alfatxina iyadoo tacqiibka uu bedelaya ku taalla, aan odhan karno ugu yaraan saddex jeer bay markaa Qur-aan ku taalla, ayuu nebigu akriyay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda tan Caaisha si u fahamtay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fahamkeedii uu hagaajiyey. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadhab alleyl wannahaaru xataa tucbad Allaata walcuza." Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaala iyo keyrkiiba. Habeen iyo maalintu dhammaan maayan ilaa Laata iyo Cuza dib loo caabudo. Caaisha markaa waxay tihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan u malaynayey markii Ilaahay soo dejiyey "Huwa aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walaw kariha almushrikuun" ana dalik taama, inuu dhammaaday waan wakti dambe hadhin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inahu sayakunu min dalika ma shaa Allah." Sheekh Ilalbaniya xadiiskan iyo axaadiis kale intuu isu geeyo wuxuu u daliishanaya waktigii aayaddan ay sheegaysay buu leeya weli hore umay dhicin, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala islaamka uu kor u qaaday oo wakti badan ay dunida kasoo talinaya inay soo martay, bidaliili alaxaadiis alukhraa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale Saxiixu Muslim ku yaala waxa uu tilmaamayaa: "Ina Allaha zawa liya alard", Ilaahay baa dhulkao dhan ii kulmiyey. Dabeetana waxaan arkay buu nebigu yidhi bari iyo galbeedkeedaba mulkiga ummadayduna wuxuu gaari doonaa buu nebigu yihi maa zuwiya lii minha, intii lay faydiyey ee aan arkay ama intii lay kulmiyey ee aan arkay buu gaari doonaa. Xaqiiqana waxa inaanu weli wada gaadhin dunidoo dhan. Idan wakti dunidoo dhan dacal ilaa dacal uu gaadhayaa soo socda. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, xadiiska saddexaad ee Albani uu silsilada ku daliishanayo: "Layablagana hada alamru ma balaga alleyl wannahaar." Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, arrinkani wuxuu gaadi doonaa inta ay habeen iyo maalinba gaadhaan, yani dunidoo dhan buu wada gaadi doonaa. "Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar ila adkhalahu Allahu hada diin." Ilaahayna subxaana watacaala gurina kama tegayo, mid miyi ku yaal iyo mid magaalo ku yaal iyo meel kastaba, guri kastoo dunida ku taalla maray diintu gashaabay gaadhi doontaa.
Bicizi casiiz aw bidulli daliil buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cizan yuciz allahu bihi lislaam wa dullan yudilu bihi lkufr. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu cizaynayo daraaddeed, gaaladana la dulaynayo, guri kasta way geli doontaa. Yani xaqiiqo jirtana waxaa maanta muuqata islaamku inuu dunida si hayru caadiya ugu faafayo, mashriq iyo maqribbana inuu ku faafayo, kuwii haystayna inay dib usoo baraarugayaan, caalamulislaami dhammaantii inuu dib usoo baraarugayo. Waxaa kaloo xadiidka afraad ee uu sheekhu daliishaday ka mid ah xadiidkii Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas warinaya macruufka ahaa. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas oo fadhiya ayaa xertiisii nin ka midii wuxuu weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, alqustantiniya aw arumya? Laba magaalo teebaa la hor furanaya, Qustantiniya oo ah Byzantiyiinta magaaladii looga talin jiray, iyo Rumya oo ah magaaladii looga talin jiray Romanski, ama aan idhaahno diin ahaan looga talin jiray. Labada magaalo midna waa caasimatuhum aruuxiya, waa meesha Vaticanku deganaa, waa Roomada Talyaaniga maqashaa. Midna waa Istanbul meeshan la yidhaahdo hadda ee Turkiga caasimada u ah. Labadan magaalo iyamaa la horfuranayaabay ku yidhaahdeen Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas saxaabigaasi oo xer la fadhiya xertiisa ka tirsan. Dabeetana Cabdillahi wuxuu yidhi: sanduuqaygii halay keeno. Sanduuquu haystay ayuu yidhi halay keeno, oo xilaq lahaa. Sanduuqii baa loo keenay, sanduuqii buu furay, dabeetana kitaab buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: anigoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam aanu waxyiga qorayo, su-aashii buu rabaa inuu ka jawaabo. Anigoo nebiga la fadhiyo waxyiga qoraya ayaa su-aashan iminka ay weydiiseen nebiga la weydiiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: labada magaalo tee la hor furanaya? Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Magaalada ninka la yidhaahdo Hiraqal ama Heraclas, waa dawla albizantiya ninkii xukumi jiray dawladdii Romanska, magaalada ninkaasi xukumo baa la hor furanaya. Yacni Qustantiniya buu nebigu ujeeday buu leeyahy. Waa la furtay iyada, waa magaalada Istanbul hadda la yidhaahdo. Idan Roomana waa la furanaya. Yani mustaqbalka islaamku ma aha, kama warramayo caalamulislaam quri inuu xoogoobi doono, bal Talyaanigaa la furan doonaa oo Roomina waxay noqon doontaa meeluu islaamku ka taliyo. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka shanaad ee Imaam Alalbani uu daliishanayo, waa xadiidkii sheegayey: takunu nubuwa fiikum maa shaa Allah an takun. Nebinimaa joogi doonta buu nebigu yidhi, dabeetana Ilaahay baa rafacaya, dabeetana khilaafa calaa minhaaji nubuwa ayaa ku xigi doonta oo tii Abibakar iyo Cumar iyo raggaa waaweyn ahaa. Dabeetana Ilaahay baa kor yeelaya. Dabeetana waxaa ku xigi doonaa mulkan caada, mulkan caada. Dabeetana Ilaahay baa kor yeelaya markay muddo joogto. Dabeetana mulkan jabariya, boqortooyo dictatora baa ku xigi doonta, Ilaahay baa kor yeelaya. Dabeetana buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo noqon doonta khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo qaabkii nebiga dhaxashay oo mar kale ayaa soo laaban doonta. Kadib buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan bacd alculamaa oo saaxib alfatxiya uu ka mid yihiin waxay isku dayayaan inay ku tilmaamaan khilaafadan dambe calaa minhaaji nubuwa si Cumar bin Cabdilcaziiz inay ahayd, laakiin Sheekh Alalbani wuu radinayaa, isagoo markaa riwaayaad kale iyo waxyaabo kale ku xoojinaya ayuu wuxuu leeyahy way soo socotaaye, aad bay gariib u tahay buu leeyahy in lagu fasiro siday qolada hore ku fasirtay. Idan markaynu isu geyno adiladii u daliishaday, wuxuu leeyahay tan lafteeduna xataa xadiidka siday u tafsiireen maaha buu leeyahay, waxay sheegaysaa mustaqbal dambe inuu soo socdo. Kullu hadihi alaxaadiis waxay tilmaamayaan baynu leenahay mustaqbal weyni inuu soo socdo dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo sheegaya baynu leenahay mustaqbalkaasi inuu soo socdo dee nusuusta qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamayo mutlaqa: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi amnihim khawfa yacbudunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaika hum lfaasiquun. Ilahay baa wuxuu leeyahy waxaan u yaboohay dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixaana sameeyey. Laba shardoo quraa la tilmaamay. Labada shardi zaman iyo wakti ay ku xidhan yihiin ma jirto, aliimaan iyo alcamal asaalix. In iimaan la helo Iyo in camal suuban la helo. Labadaas sharti haddii la helo, Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, ballanka Allana waa dhab, inuu dhulkan dhaxal siin doono. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyaba sidii u dhaxal siiyey. Idan saxaabadii waa la dhaxal siiyey sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loo dhaxal siiyey. Hadday muslimiintu ariiqii maraanna waa la dhaxal siinaya sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loo dhaxal siiyey. Ilahay baa wuxuu leeyahy walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Diintooda waa Alla raalli uga noqdayna Ilaahay baa makansiinaya, oo mid ay la baqdaan ama la xishoodaan ma noqon doonto. Waxau Alla leeyahy subxaana wa tacaala walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Baqahooda dabadeed dad badan baa maanta faruhu gariirayaan oo le Maraykan baa gantaala tuura, gantaala intuu tuuraabay beed qarxin weydaa. Ma maqasheen weli? Yani waxyaabaha gariibkaa dadku toodun baa laysu akriya, ta dadka kale laysuma akriyo. Waxa aada u gariiba waxa weeyaan Russia oo Maraykan hubka taqliidigaa kaga horeysay ayaa Afghanistan gashay, dabeetana wax allaaliya wuxuu hub hayo o dhan wuu ku garaacay. Maalin maalmaa kamid ah waxaa dhegaystay muxaadara ujeedinayo nin maalin dhaweyd la wareysanayay, Xaqaani la yidhahdo. Xaqaani nin wadaadoo sheekhabu iska ahaa oo xer leh. Xaqaani waa jaamacad ayaa loo nisbeeyey, uu ka xerownimadii kaga soo qalinjabiyey, dabeetana uu joogi jiro, macallin uu ka ahaan jiray, nin xertiisa wax isaga dhigta buu ahaa. Markii dagaalkii Russianku uu dhacay ayuu arkay jihaadku inuu farducan yahay, dabeetana wuu dagaalamay. Janan hore iyo askari hore toona muu ahaan jirin, laakiin ninkaas Abu Zabay buu muxaadarada ka gelayay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi 300, ninkii muqadamka u ahaabaa ka hadlaya markaa, wuxuu yihi 300 oo macraka buu galay isagoo hogaaminaya, 300 oo goobood buu fadhiistay, 298 goor baa Ilaahay u gargaaro u guulaystay buu yidhi. Qiyaas nin wadaad oo xerowa oo dagaal galay oo la galay ciidankii dunida ugu xoog badnaa oo markaa joogay, oo 300 oo macraka hor fadhiistay, oo wuxuu sitaana waa kalashkof iyo waxaan dhaamin, 298 jeer Ilaahay uu gargaaray. Marar kamida buu yidhi anigoo taambug yar hoos fadhiyo madfacu igu dhacay buu yidhi, taambugaygiiyo waxaygiiyo anigaba kor buu noo tuuray, xabad beedo aan haystay igamay jabin buu yidhi, dhulku baan kuu soo wada dhacnay iyadoo sideedii ah. Yani waa madfac baa ku dhacay, beed midh baan haystay buu yidhi, midhkiina Alla igama jabin. Yani madfacu marka Alla ku dilayunbuu dhintaa qofka bini aadamkii, madfac baa weyn iyo mid baa yartoona laguma dhinto. Idan Ilaahay baa wuxuu leeya walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Baqa dabadeed baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala amni iyo nabad buu ugu bedelaya baqa dabadeed. Yani dadku wuxuu baqaa qofku markay halkani marantay, marka qalbigu maran yahay ayaa baqa isugu yimaada. Maraykan oo dhami ciidan dhuleed buu geyn laayay, waayo geeridaan la rabin de. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanu rabin inuu dhinto, kana wuxuu rabaa inuu dhinto ixda alxusnayeyn buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay isagu inaanu marnaba khasaarin, ama janno aakhiruu tegi ama gaal jabay buu arkay, labada goorbana wuu farxaya, marna wax kama lumin. Idan Ilaahay baa ballan qaaday layubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Shardi quray u baahantay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waxaa loo baahan yahay baa Ilahay leeyahy subxana watacala in aniga keligay ay caabudaan, cidna inaanay igu lamaanaynin. Keligay inay aniga ay caabudaan, cidna aanay aniga igu lamaanayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan leenahay nusuus alkitaabi wasunna waxay sugayaan mustaqbal fiican inuu ummadda muslimiinta usoo socdo, laakiin waxaan leenahay mutafaa'il baanay marka kulli alkhuduud ama daraasaadka iyagu sameeyaan ha ahaato, ama kitaabka iyo sunna wixii Alla noogu tilmaamay ha ahaato, wixii mustaqbal loo daliishan jiro o dhami waxay tilmaamayaan bayn leenahay ummaddan inay mustaqbalta mustaqbal inay leedahay. Hadduu kitaab iyo sunno yahay oo isagu xaqiiqaha wuxuu ka warramayo, kuwo horuu ka warramay xaqiiqay ahaayeen. Yani intaasoo shay buu Qur-aanka iyo sunnadu hore uga soo warrantay. In khawaariji soo baxaysaa laga warramay, in waxaan la arki doonaa laga warramay, wax badan baa laga warramay. Qur-aanku wuxuu ka warramay xataa yani masaa'ilka aadka u basiidka aad dareemi karto. Gaalaa joogtay nabiga la noolay, qaar kamida baa Qur-aanku yidhi iyagu naartay gelayaan, qaarna waxba lama odhan. Kuwaan waxba la odhan way islaameen, kuwii laakiin Ilahay yidhi naartay gelayaan dee naartii unbay galeen. Tabad yada Abi Lahabin waa maxay? Waa nubu'a.
Abilahab oo nool baa Ilahay yidhi tabat yada abilahabin, naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Wuu odhan kari waaye inuu yidhaha laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo saxaabada dhinaca ka raaco. Qur-aankuba wuu buri lahaa hadduu Abilahab intaa sameeyo, soo may ahaateen. Ila waxa la yidhi tabat yada abilahabin oo naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Waa inay xaqiiqa noqotaa inuu naar galayo, sida Alla u sheegay waa inay u dhacdaa. Abu Sufyaan oo 21 sanadood Nebi Maxamed la dagaalamayana uu iska islaamay. 21 sanadood buu ciidan hogaaminayay oo Nebi Maxamed la dagaalamayay, laakiin Ilaahay labadii u dambeeyun buu haleeshiiyey, labadii sane u dambeeyun buu iska islaamay. Dabeetana uu noqday mujaahid Ilahay dartii u dirira. Idan waxaan leenahay Qur-aanku intaasoo nubuu'a buu ka warramay oo hore, sunnaduna ay ka warrantay. Waa yaqiin qofka muslimka aan marnaba shaki kaga jirin. Idan mar haddii la hayo Qur-aan sheegaya inay muslimiintu soo noqon karaan, mar haddii la hayo axaadiis sheegaysa inay soo noqon karaan, wax loo niyad jabaa meesha ma yaalin. Laakiin mid qurun baa taalla, tafaa'ulka inuu la socdo maca alcamali watakhtiit. Waayo Ilahay baa wuxuu leeyahay xasiba annaasu an yutrakuu an yaqula aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala in lagaga tegayo inay aamanaa qura yidhaahdaan iyadoo aan la itixaamin, iyadoo aan la kala shiilin, iyadoo aan la kala ogaanin ka run sheegaya ka been sheegaya, iyadoo aan la kala ogaanin mujtamaca kan iyo waxay qiimaynayaan, iyadoo aan la kala ogaanin kuwa munaafiqiinta iyo kuwaan munaafiqiinta ahayn, iyagoo aanay safwadii la rabay soo bixin. Waxaan leenahay waa laabud, meesha ammaani maaha, laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli lkitaab baa Ilahay yidhi. Waa camal iimaan iyo camal saalixa weeyaan, waa caqiida qalbi degta iyo camal saalixa. Waxaan leenahay siraaca kani wuu socon doonaa, muddaanu socon doonaa. Gaal iyagu way ku tala jirtaa inay siraaca kan ku guulaystaan, way u xidhxidhan yihin, iyagoo in badan oo kamid ay ogyihiin haddana inay khaasiriin iyo aananay guulaysan karin. Laakiin qaacidaa jirta ah, haddaad guulaysan kari weydo intaad dib u dhigi karto dib u dhig, ila waa guuldarradaadii une. Nina ma rabo guuldarradiisu inay soo dedegto, marka intuu dib u dhigi karo waa inuu dib u dhigaa. Idan ama gantaal weyn ha tuuro. Afghanistan maanta waa lagu duulay iyadaan wax evidence dunida oolin, cid caddaynaysa wax dembiyo ay gashay ma jirto, cid caddaynaysa daarihii dhaadheeraa ee Maraykan cid dumisay ma jirto oo dunida loo soo bandhiga. Maca dalik waa lagu duulay. Yaa duulay? Laakiin ninkii duulay xilfi u baahday, keligii wuu baqa, tol buu u baahday, weliba tolku u baahday dunida oo dhan ay aniga raaca buu yidhi. Dunida oo dham iyay isu raacaysaa niman faramaran, cid faramaran baa laleeyahy dunida o dham ay isu raacdo, laakiin dunida o dham haddana way yaro baqaysaa, waxa laleeyahy cirkaa laga tumo, dhulka yaan la tegina cirkaa laga tumo. Ma mashkila Afghanistan in cirka laga tumo mushkilad badan maaha. Muslimiin badan inay geeriyooto waa la arki doonaa, laakiin waxay leenahay islaamku wuu guulaysanaya, muslimkuna uu guulaysanaya. Waa caqiida kitaabka iyo sunnadaynu aaminsanay ku taalla, waa qadiyad istraatiijiyaadka caalamiga dadka daraaseeya meelaha lagu daraaseeyo o dham ay caddaynayaan kobaca muslimka iyo say caqiidadooda dib ugu soo noqonayaan iyo say dhalinyaro u yihiin inay wada tilmaamayso inay mustaqbal aada u weyn leeyihin. Iyagu waxay arkeen inaan muslimiinta laga hortegi karin ilaa iyo usuuliyadooda in lasoo dooyo mayno. Usuuliyadooda iyaga albaabada waa loo furay, cidi kama hadasho, bal ilaa madaxweynenimo isu sharaxaan. Jerry Falwell ninkaan la yidhaha Jerry Falwellkaa sheegaya xataa presidency buu isu sharxay, xisbi jamhuuriga nimanka ugu waaweyn buu kamid ahaa, ilaa iyo xad madaxweynuu isu soo sharxay. Waa ninkaasi le Israa'iil in la gargaara waa maslaxada oo Ilaahay baa yani weedhiisa waxaa kamid a wuxuu leeyahy Israa'iil oo la gargaari waaya macnaheedu waxa weeyaan Ilahay kitaabkiisa oo laga hor yimi buu leeyahy. Saasuu ku wacdiyaa Maraykan oo lagu dhegaystaa. Laakiin waxaan leenahay maca Israa'iilkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Israa'iil waa la yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa la yidhi. Xaggee lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaaba weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dham ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaare labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaad la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono.
Ji'naa bikum lafiifa baa Ilahay leey. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay wacdu laakhira markuu imanaya maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballan qaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan, baqa kama qabno. Israa'iilna inay jabi doonto iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqa jirta, waayo Russia jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini aadamka may sii odorosin Russia 10 sano ku baabi'i doonta. Maraykan oo maanta dhexdiisa waxa ka jira, yani waa board dadka Maraykan indhaha lagaga saydhayo bahal kuduulku, Afghanistan kuduulku, waayo Maraykan baa la isku rakibi kari laayay. Waa xaqiiqo jirta. Inta kooxood iyo maleeshiyaad iyo terrorist ka jira Maraykan baa ka tiro badan baan odhan karaa caalamka o dhan inta ka jirta. Laakiin waxaan leenahay waxaan oo dhami waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. De waxaynu nihi taarikhdun baa la daraasaya, taarikhda waxaa dib ugu noqotaana. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abna'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Ilahay Fircoon buu ka warramo, waxa la yidhi duniduu ku qooqo, wuu kibre. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiic baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistan iyo Pakistan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherski waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayay, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu wada jiro dee ma dulmiyi kartid, wuu ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan un baan isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin dhaalimba ma xukumi karo. Walidalik ba Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Fircoon jacala ummadiiba wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigayna muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum ba la yidhi. Koox buu la baxay markaa, maalinba reer baa la tumaadee, ilaa dad wada tunta adna waa lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum ba Ilahay yidhi. Koox kamida buu gumaystay, laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey? Gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa Ilahay yidhi xad uu maxay sameeyey? Yudabixu abna'ahum wayastaxyi nisaahum bay u gaadhay. Waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo, dumarkana in la daayo ay shaqaalo noqdaan. Waa reer Banu Israa'iil. Ilahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacala inahu kana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa Ilahay yidhi. Laakiin haddana aayaadka ku xiga Ilahay wuxuu leeyahy: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarisiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma ma kanuu yaxdaruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa Ilahay yidhi kuwii la gumaystay, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala aan ku galladaysto. Maxaa Ilaahay ku galladaystay? Ilahay wuxuu yihi waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'ima, kuwa wax xukuma ee a'imada ah. Hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa Ilahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'ima. Waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa Ilahay yidhi wanajcaluhum alwaarisiin, kuwa dhulka dhaxla iyagu. Waxaan rabay baa Ilahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard, meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulkaa la makansiinayaa baa Ilahay yidhi, iyagaa saytaraynaya. Fircoonkan iyo kooxdana waa la jebinaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadka kusii leeyay wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Waxaa kaloo doonayay baa Ilahay yidhi inaan tusiyo Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba. Markii la dullaynayay markii hore kibirka iyagunba Alla sheegay, laakiin markii la jebinayay maca ciidanka Alla sheegay. Labadoodi iyo ciidankoodaba baa Ilahay yidhi subxaana watacala isku hadlaynayaan. Kooxdaana waxaan rabaa inaan tusiyo waxay iyagu ka feejignaayeen. Iyagu meesha yaan laydinka qaadin bay ka feejignaayeen. Kaana Ilahay wuxuu leeyahy waxaan doonaya inaan tusiyo. Idan waxaan leenahay dhacdo taariikheed oo hore Qur-aanku wuu sugay, Ilahay baana tilmaamay waa inay dhacdo. Innagana intaynu noolayna Ilahay baabayna tusay.
Waxa soo gaadheen ciidan la yidhahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Russia weligeed dagaal kumay jabin ba la yidhi. Afghanistan ka horowde Red Army meel uu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tuseeyey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jabiyey iyo nooc kamida un dadka badh kamidi kuwaasay siteen midh midh la geliyo, aan xataa lixlihii Soomaalidana aynay lixdu geli jirtay. Idan kuwaa kuwii sita Ilaahay afqar bilaad illah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo iimaanku goormuu noqda muuqda? Haddii inta Russia iyo Maraykana la isku diro mid la jabin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicna, socaynkaa maydan tidhahdeen, kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicna, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicna, ila waa laba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Russia unbaa iska lahaa, nimankii cirkaba wuxu diran jiray iyabaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Russia. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taarikhda baciidkuma aha, ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto, waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo, waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yani maxaan u odhanayn, odhan maayo markaan leeya waa maxay, yani haybka ma hubo kuwan inay yihiin kuwii jebinayay, laakiin waxaan leeya way jabayaan. Russiaba 10 years ayaa la waayey Sovietkii weynaa oo ka soo hadhay in yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsata oo qaxootigoodii dunida laga fadhi waayey, saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxooti ku joogaan. Laakiin Ruushiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaystaa wax fog maaha. Laakiin kuwa munhazimiinta sii jabay ayaa iyagu jooga halkii Cigaal Soomaalidu ka sheegaysay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Cigaal fulanimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabayay bay gabadhiisi ku barooratay baa la yidhi. Goormaad dhimatay markii la yidhina wuxuu yidhi adeer shalaan go-a. Caalamulislaami koox baa joogta shalaan go-aya Cigaal uu dhaamo, Cigaal sidaad yani koox uu dhaamo oo tiro badan baa runtii joogta. Caalamulislaami ma xoog laa, ma xoolo laa, ma dad laa, ma nuclear laa, xataa hadday nuclearka ka warramayaan wuxuu leeyahayba ma jirto. Laakiin col hortii jabayay baa jooga, kuwana way faydmayaan, wax sii fog maaha. Idan waxaan leenahay mustaqbal muuqda ayaa islaamka usoo socda, laakiin idinka mid qurun baan idin leeyahay, idinku hadiin beelinun baan idin weydiinaya. Yani islaamka Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo baxayo, Ilaahay baa ballan qaaday oo maxay le, waman yartadid minkum can diini fasawfa yaati llahu biqawmin. Ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii diintan isaga iskaga noqda Ilaahay baa keenaya koox kaloo bedesha. Idan idinka kuwa la bedelo un ha noqonina, idinka waa intaa laydinkala talinaya inaydan noqon un kuwa la bedelo. Islaamkani wuu soo baxaya, Ilaahay baana u ballan qaaday inuu soo baxayo, diintanna way xoogaysanaysaa. Cid kasta oo caburisayna horey u caburin kari weyday, iminkana ma caburayso. Dunida oo dham inay caburisaabay isku tala gashay, way sii faaftay uun, intii la tumayay way kasii tiro badantay. Waxaan lagu dayinina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo torture gareeyo aan loo torture garayni ma jirin, waana iskaga mid, waanay dib u soo baxaysaa. Idan waxaan idinka idin weydiinaya waxa weeyaan caqiidadiina alwalaa walbaraa ee ah inaad Ilaahay iyo inta jecel la jirtaa inaanay kaa lumin, Ilaahay iyo inta neceb inaad necbaataana diintay ka mid tahay. Wax u dhexeeya gaalnimo iyo islaamnimona ma jirto. Wax u dhexeeya inuu qofku Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaado iyo kuwa jecel ee Ilaahay fooda u dhiga dhulka, iyo inaad nacdo Ilaah iyo rasuulkiisa inta neceb inaad adna nacdo, labadaa kooxood waxba uma dhexeeyaan. Idan waxaan idinkula talinayaa umara caqiide beelina, hadiin beelina, islaamnimaduna way soo baxaysaa. Wallahu aclamu billahi tawfiiq.